Waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada walaalkiin channelkana taasna walaal waxaad leeyahay walaal qaal channelku waa channelkii wana iska dhab dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheeg in baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa, waxaa is leedahay adiga gabdhaha Soomaaliyeed maxay 30 sano ilaa 35 sano maxay guur la-aan u yihiin ayaad leedahay. Okay, waxaad ogaataa 2002dii kasoo bilaabo ilaa iyo up to now 2022da ay tahay. Waxaad ogaataa waxyaalaha dhacaayo dhan waxay tahay gabar walba waxay ay rabtaa iyada iyo familkeeda in lagu qarash gareeyay lacag gaarayso ugu yaraan adiga 50,000, lacag gaarayso $50,000 lacag gaaraysa ay rabtaa in lagu qarash gareeyo. Okay, gabar meeshaan ah adiga waxyaalo badan ayay soo qaadatay, 25,000 adiga waxaa shoppingkeeda keliya waaye, soorideeda keliya ayaa 100,000 ah. Waxaad ogaataa isku dardar lacagtaas dhan waxay naqatay adiga 50,000 oo lacag ayay naqatay. Okay, waxaad ogaataa taas intaan gudun gelin horta waxaan rabaa wiil walaalkay ah oo iyo gabar meeshaan ah. Gabartan horta waa gabar xoogaa yar, waxaan isleeyahay iimaan ayay leedahay ayaan isleeyahay. Arooskeeda dhan waxay ku qiimeysay 20,000 ayay ku qiimeysay, xalfadii iyo wixii oo dhan dhacayo oo dhan 20,000 keliya ayay ku qiimeysay. Okay, sidee ay arrintaas ay ugu hadlayaan? Bal dhegeyso. Kolley hadda sheekada waa jaliin keliya, laakiin waxaad ogaataa waxyaalaha hadda socdo ayay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa 30,000 oo garaam oo dahab ah, waxyaalo lamid ah, waxyaalo badan ayaad arkaysaa. Okay, tan ugu horeysa aan galno.
Maadaama ii waqti dheer oo ku lahaa $20,000.
Marka in xariis baa 20,000 leedahay. Aniga midaan ka cabsanaa 20 kan kuma siinaa malaha midaa horta adiga kaa midaan kaa rabaa. Aniga mar walba wata moogtahay bini'aadamka adduunyada waa ka batay. Aniga waxaa rabaa xayawaan baa ii dhashay, yaanyo iyo mukulaal iyo yaxaas iyo dhali kartaa baayo gurigay dooliga ka buuxa, yaanyo ma dhali karta biyo badan. 20,000 inaysa macnaha maxaa xoolo ma ahan, yaxaas may dhalay.
20,000 maxaa?
Nibiri may dhalay, dadka nibiri ma arkay, nibiri xanaanaysaa rabaa may dhalay sida u kala wadiyo baasha haddii dhaafto 200, 300 haddii dhaafto, faraan haddii dhaafto euro ma barto. Ani marka walaasha qaba maasantiin asxaabta baas ay idin baaskaas ku xariiftama maasantiin.
Okay, wuxuu yidhi micnaa 20,000 markaan dhiibaayo aniga ma rabo yidhi in lii dhalo bini aadan caadi ah ma rabo. Waxaan rabaa yidhi gurigeyga dooli ayaa dhibin. Waxaad dhalaysaa marka ugu horeyso mukulal yaanyuur ayaad dhalaysaa, marka labaad maxaa ay dhalaysaa yiri libaax iyo adiga nyaxaas iyo waxyaalahaas ayaad ii dhalaysaa. Ilaan waxay yidhi dadka ay usoo daawash tagaya 20,000 waa helay oo dib ay ugu soo naqaa, ilaan qof bini aadan haddaad dhalaysmaba aan rabin yiri. Okay, haba ahaata muxuu kolle sawirkan saad arki doontaan waaye. Gabartan kolle 50,000 ay sheegatay taa arkayso waaye. Kolle sawirkeeda kor ayaan soo saari doonaa, micnaha qiimeynta ay samaysay wixii oo dhan, adiga shoppingkii, wixii oo dhan, arooskii, jiifkii, wixii oo dhan ay soo kala bixisay. Lacag hoos waxaa kusoo qorantay $50,000. Okay, aan ka gudubno. Gabarta labaadna idin waxay tiri adiga isla sidii waaye meeshitan ay ka aheyd adiga horta shoppinga xaggiisa ay way egsiman yihiin, laakiin waxaad ogaataa waxay ay ka sineen adiga qoftan rasan ahaan adiga 3,000 inay micnaha meel iska dhigi doono wixii soo baxo. Idna 50,000 waay, laakiin wixii soo baxo ayaa dib laga geli doonaa. Okay, gabartan maxay tiri idne waa 28,000 ayay isku imaanaysaa markii qiimeyn ay sameysay: 15,000, 10,000, 500,000, 100,000, 150, 150 kale, 700, wixii oo dhan ayay isku dardartay, waxay noqotay 28,000. Okay, waxaad ogaataa qoftaan markay saas nolosheeda ay u qiimeyso, adiga maxaa lagaa rabaa wa? Adiga haddaad naag rabto lacagta waa adiibaysaa, haddaad rabin waxa waye saaxiibkii kaligaa ayaa gurigu noolahaysa. Dhibaatada jirta ayaa taas ah. Horta waxaad ogaataa haddii aad rabto in micnaha lagula seexdo lacagtaas ayaad dhiibaysaa, haddaad rabin in lagula seexdani lacagta ba aad ka baqiilaysaa. Waxaad dhahaysaa lacagteeda ganacsi ayaan ku furanayaa, aniga dumar ma rabi, waa way fur. Laakiin haddaad rabto qalanjo noocan oo kale inay kula seexato, qiimahaas aad dhiibaysaa bilaa bari la-aan ah.
Allah Allah Allah, dadaa ogahay 50,000 iska dhaaf. 300,000 oo kun, 300 oo shil oo dollar hadaa dhiib la dhaho dhib ku qaban. Ada xagaadoosa 50,000 ay bitir bor qalanjadan aa ujeedo waa 50,000. Warse male, ka hadal male, dood male, muran male. 50 ma haystaa, welcome. Ma haystid, bye bye. Abu ha isoo lugoyn, haba waqti dhan ha isoo gelin shukaansi laa shukaansi. Kontonka cash waa miiskaa saare. Waa ku rabaa 50 ma haysti. Su-aashaada jawaabteeda adaaba haysto. Ileen waxay qoftaan badeecada waxaa maqli jiray badeec waa tii banaanka taa. Qoftaan badeecadeeda banaankay soo dhigatay, waxay taagan tahay. Waxaa maqli jiray shay wargeli gadaayo waa la fiiriya, waa dhinac walbaa laga fiiriya. Qoftaan 50,000 waa la dhiibi, wuxuu cilada ay leedahay mala control karaa, mala fiiri karaa. 50,000 in la dhiibo ileen micnaha qolofkaale inaan fiirino, 50,000 aan dhiibno, hadhow haddii wax kale soo baxaan ka war. Okay, midaan asxaabi horta idinkaa idin doodaa, midaa sameysin 50,000 meel ayaa la dhigayaa. Qoftaan qalanjadan 50,000, qofkii rabo 50,000 meel ha dhigo. 50,000 waxaa la leeyahay waa kan 50,000, laakiin heshiis waxaa lala gelaa qoftan inay qofka eena noolaa hayso 15 sano. Kontonkan ku oo qabtaa ilan markaasas dhahay waxay tahay 50,000 in lagaa cadaysto. Haddii bil la joogo, bil kabacdina indhaha lagu shita ka hor haddana ilan iyada waxaa bil waa bil, micnaha qoftaan micnaha isdedehaysa. Haddana 50 kale shaqaysaya, isku dardar meeqa 100,000 ay haysataa. Ganacsi caadiya bu wadaa, ma fahanta? Laakiin 50,000 ha lagu xiro 15 sano in kelmad halay furo dhan ay iska iloobeyso. Halay furo haddii ay leedahay 50,000 inay soo celi doonto haddii heshiiskaas lala galo. Ilaan 50,000 markaas qofkaas 15 sano hadduu uunan noolaado, 50,000 wuu u qabaa. Laakiin haddii 50,000 lagaa qaato oo lagu soo buriyo bil gudaheeda ka waran, oo lu yiraahdo waxaan kuu sheegaa, ileen naag waa aqaanaa oo micnaha marba haddii iimaankeeda lacag oo noqdo, waxaad ogaataa reer inay dhaqato marnaba lagama sugo. Waxaad ogaataa 50,000 markii adiga aad dhiibto oo istiraa waa aad dhiibto istiraa, waxaa soo baxayso 50,000 ayay arkaysaa, is leedahay weli waa is haysaa, jirkaaduna weli wuu is haystaa. Dabaalkan waa akadaadsatee, maxaa u ag fadhidaa? Ilaan waxay raadihaysaa dabaal kale ayay raadihaysaa. Laakiin midda taale waxay tahay 50,000 ee sheegatay waa ka, laakiin 15 sano furuhi wax la dhahayna waa iska iloobaysaa. 15 sano maalintii ay maalintii 15-ka bilood oo 15-ka sano ay dhammaato, xor ayay tahay, meherta haado. 15,000 minuu Ilaahay wax kaa siiyo meeqay naqeen 15 cunug waay. Kabacdi maxaa dhihi kartaa? May maahirtaan Ilaahay micnaha hadduu wax kaa siiyataa, adiga shan cunug haddaa u saarisataa horaa u baxda. Laakiin 15 maalmood in lagula jiifo maalintii 16aad, ninkaa micnaa ma dhuusaya daalo. Ninkaan saan ninkaan ahaa ninkaan niyo hadi dhaha hataa ma dhaha mamarsiin marna ma hayso. Ilan waxaa ogaataa 50,000 waa in shuruudaas aad ku xirtaa. Micnaha digsiim aan digniin aan siihay walaalahay Soomaaliyeed wa. Okay, aan ka gudubno taas. Midaan aan u gudubno idna midaan gabartaan kolle 28,000 waay. Okay, waxaad ogaataa gabartaan gabarta ka horreysay waxay tiri 20,000 ay aheeday. Okay, shuruudihii wiilka uu ku xirin waa aad aragteen. Wuxuu yiri micnaha shuruudahaas waxay ka mid ahayn waxay ahayd, wuxuu yiri gurigay doole ayaa nafta iiga qaaday, waxaan u baahanahay bini aadan inaad ii dhasho maro 20,000 waan dhiibayaa. 20,000 waxaan ku rabaa, uu yiri, hal libaaxa iyo hal nixaas ah iyo dhowr xabo oo nyaanyuur ah. Ilaan waxaa idhi wuxuu leeyahay 20,000 walba dooliga ha iga celiso. Okay, qiimeynta wiilkaas waa aad aragteen, aniga qiimeynta aan ku siin waa aad aragteen. Okay, gabartaas 20 ay ahayd, xoogaa waxaad u malaysaa in iimaankeeda oo micnaha oo roonay. Midaan labaad waxay taagan tahay 28,000. Tii hore horta wax ka hamaansan oo Ilaah abuur mal, taas waxay ahayd 50,000 ay rabtay oo dollars. Okay, qoftan waxay tiri isku celcelis waa adiga 700 horta meel ayaa la dhigayaa. Adiga isku celcelis waa 28,000. Haddaad hayso, welcome, haddaad haynin, bye.
Okay, tan 28,000 in xoogaa tii 50-ka inay ka dhaanta ayaa u malaysaa. Okay, aan u gudubno waagii hore, Soomaalidii hore waxyaalaha laisku guursan jiray maxay ahayd? Horta dad badan oo 100 halaad oo geela laga bixiyey la dhahay waa aan maqalnay. Waxyaalo badan ayaa jiro, laakiin waxaad ogaataa dadkii hore dad waxay ahaayeen 100 halaad markii laga bixiyo, gabdhahii hore ma aysan ahayn gabdha dhib badan ahayn. Gabdhaha sidii hadda furiinka zaa'idka uu yahay ma usan ahayn. Waxaad arkaysaa heblo heblaaya hebla aa guursan markaad maqasho. Waxaad arkaysaa waagii hore oo kale aan kasoo qabano, waxaad arkaysaa dadkii hore ay noo sheegeen qofkii hal naag markuu uu guursado, naagtaas haddii ay ka dhimato maahan mise ninka inuu dhinta maahan, in micnaha furiin wax la dhahaayo dhan laga ceebsi jiri, laga xishoo jiri. Laakiin hadda waxaad arkaysaa gabartu waa 18 jir. Waxaad arkaysaa waxaa lagu leeyahay 18 ilaa iyo 25 ayay udhexaysaa. Waxaad arkaysaa sideed nin oo kala nuuc ayaa guursa, saddex nin oo kala aaban waa ay haysataa. Dhibaatada hadda jirta ayaa taas ah. Waxaad ogaataa adiga markaad jirto 25 sano aad jirto oo aad haysato lix cunug oo kala nuuca aad haysato, aad soo martay dhowr guur oo kala nuuca aad soo marto, micnaha waxaad ogaataa qoftan maalin maalinta ku dambeysa oo guur ay gasho. Waxaad ogaataa dad waxaa jiro guurka marka ay galaan micnaha ku qabooba iyo dad aan ku qaboobin hurka sii qaado. Qofkan marka ay ka daadsato oo ka tegayso haddana qof kale raadihayso oo Ilaahay iimaanku oo ka qaado. Waxaad ogaataa mideeda labaadna ay tahay in adiga aad ku fikirtid in horta waxaa muhiim ah in guur xalaal aad hesho ayaa muhiim ah. Ma ahan in lacag aad hesho. Micnaha lacag wax ay kuu qaban karto Ilaahay abuurta male. Lacag waxaad ogaataa intaa kun oo lacag haddaad aruuriso, waa waqtigaas dili gaaro waxaad ka dhimaysa, godka ayaad ka gelaysaa, dadka kaa dambe ayaa ku baashaali doona. Laakiin waxaa kaa fiican guur aad ku qanacsan tahay oo heshiis aan contract noocan oo kale aan ahayn, wax ka fiican male. Laakiin haddii adig nolosha aad ka dhigto contract aad ka dhigto, waxaad ogaataa faa'iida ay leedahay male. Okay, walaalahay Soomaaliya ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga inta hore nala joogta, waxaan leeyahay noo share garee. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, please and please soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waa inaad subscribe dhahdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaada wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabta iyo aan caafimaad qabin.